Aynu ku bilownaya dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa xilligan ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliyana dagaalkaas guulo ayay ka sheegatay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo muddooyinkii dambe ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ay ku dagaalamayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaartay labada dhinac, ayaa weli deegaano ka tirsan gobolkaasi waxaa haatan ka socda dagaalo aad u xoogan. Afyeenka ciidamada militariga Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdi, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi, isagoona sheegay in haatan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka socdaan dagaallo aad u xoogan. Afyeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Cali Fooldheere, Araxley iyo Qurac Madoobe uu haatan ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo iskaashanaya kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay afyeenka in dagaaladaasi lagu gaarsiiyey Al-Shabaab khasaare aad u xoogan, islamarkaana hub fara badan loogu furtay.
Howlgalladii beryahan ka socday Shabeellada Dhexe, taas oo deegaano badan lagu soo xoreeyey, laakiin qaybta hadda maanta uu dagaalku shalay iyo maanta uu ka socday waxaa waaye Waaraxley, Cali Fooldheere, Qurac Madoobe. Intaas ayuu haddu dagaalku uu ka socdaa, dhulkaas oo ah dhul kayn ah oo ama hawd ah oo beryahan dagaalku uu ka socday. Waxaa lagu dilay 17 dagaalyahanaa lagu dilay. Haddana dagaalku waa socdaa, waxaana ka go'an ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in uu ka xoreeyo gobollada Soomaaliya nabadiidka Shabaab. Wuu jiraa hub lagala wareegay dagaaladii howlgalladii hore. Dagaalkan shalay ka dhacay meel jiqay ahayd, maaragtay, oo maaragtay lagu garaacay, maaragtay hubiyaal lagu garaacay, iyadoo loogana digay dadka deegaanka degan meeshaas in ay isaga fogaadaan bacsiga la bacsanayo Al-Shabaab iyo nimanka nabadiidka ah. Wixii huba iyo wixii khasaaraha oo soo gaaray oo kalena gadaal baa laga soo sheegayaa, laakiin waxaan hadda inii caddaynayaa in dagaalku uu ka socdo meesha la yidhaha Waaraxley, Quracmadoobe, Cali Fooldheere, nawaaxigaasoo ka socdaa, waana laga ciribtirayaa aagga Shabeellada Dhexe oo dhan. Ciidamada dagaalka ka wada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka biliiska Hirshabeelle ayaa dagaalkaas qayb ka ah. Waxaana laga soo gaarsiiyey jab markii ciidamadu ay galeen hawshii oo dhulkii jaqda ahaa ama ma taqaannaa hawdka ahaa. Waxaa lagu arkay meydadka nabadiidka oo 5 iyo 7 iyo isdaba yaalla iyo dad badan oo dhaawaca oo ay meesha ku jiiteen oo raadkoodii uu ku yaallo cawska korkiisa, dhiigoodii oo falaqtamaya. Sidaas awgeed amarka iyo go'aanada ay qaadatay wasaaradda gaashaandhigga, qaasaan taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka go'an ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay ka xoreeyaan nabadiidka waddanka Soomaaliya.
Bilooyinkii u dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi ay Al-Shabaab kala wareegeen.
Kabtanka xulka qaranka Soomaaliya iyo difaaca xulka ayaa toddobaadkan dhaliilo waxa ay u jeediyeen xiriirka kubadda cagta. Haddaba mala kulmi karaan tallaabo argudasho ah? Waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Maxamed Shuuriye Nuur.
Somalia, good ball to the far side. They've got the goal back. They're back in the game.
All about the delivery for me, Chris. You know I'm going to say that's a wonderful header, but Abdullahi, it's a wonderful, wonderful delivery with his left foot.
Madaxii uu dhaliyey Abal oo 30 sano jir ah kana ciyaara Talyaaniga waa waxa keliya lagu xasuusan doono kulankii Soomaaliya iyo Cumaan ee ku dhammaaday 2 gool iyo gool. Cabdisamad oo xidhnaa astaanta hogaamineed ee qaranka, dhammaadka ciyaarta dardaaran ayuu u jeediyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, isagoo ugu baaqay in ay la yimaadaan qorshe horumarineed.
Now is the Football Federation of Somalia to respond and to give us a good plan to improve football. This is what I want from now on. You've seen what we've done on the pitch, and we will continue to fight for our country. We love our country. That we have quality and that this game, it showed itself.
Hal kulan oo qaranka ah ma ciyaarin muddo 2 sano ah. Ciyaaryahanadu waxaayeen kuwa u diyaarsan goor walba inay ciyaaraan.
I think Oman is quality-wise better.
Waan ogahay in dalkeena uu wajahayo dhib badan, balse kubadda cagta ayaa dadka isku keeni karta.
They started better than us, more sharp. But in the second half, I think Oman also got tired.
Haddaba waxaan jawaab uga fadhinaa xiriirka kubadda cagta in ay noo diyaariyaan qorshe aan ku horumarno.
We played with our heart. We promised ourselves in half time that we would give everything we had.
Intaas ayaan doonaynaa. Ciyaar wanaagsan ayaan soo bandhignay, waan sii wadi doonaa dadaalka, dalkeenna waan jecelnahay.
And the 2-1 came on a good time. This is what I want from now on. You've seen what we've done on the pitch, and we will continue to fight for our country. We love our country.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Jenyo, Axmed Tahliil Cali Kadiya, dhibaatada ugu weyn waxa uu arkaa diyaargarowga oo liitay.
Annaga waa aaminsaneen Soomaaliya inay guuleysanaydo. Qaladaad dhacay darteed ayaa waxay suurta gashay in laba gool nagala hormaro. Wallahi kulleyba Tartanka uu soo dhow yahay in ciyaartooyda laiskugu waco aada ugu dhaliilaa. Waxa meesha ka maqan waxay tahay kiis arrintii dhankii dowladda. Waxaan rajaynaynaa haddii qaranka Soomaaliyeed ay kaashadaan dowladda Soomaaliyeed inuu heerkaas heer ka sare gaari doono, waayo xulka Cumaan uu soo xareysnaa muddo sanad ku dhawaad eh. Sida muuqatana bishii lasoo dhaafa keliya wuxuu ciyaaray ilaa bishan 7 ciyaarood ama kaafala, halka Soomaaliya ciyaartooydeeda laisku wada keeno labada wiig ugu dambeeyay. Annagoo hadeertaan aruurisa oo 15 beri ka yar isla joognaa taasaan nahay. Maxaa dareemi kartaa haddii mar Soomaaliya ay hesho gacan ka sareedo xiriirka oo ah dowladda garab ay ka hesho? Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya sidaa kusii qurxoonaanaydo.
Dhanka kale, Axmed waxa uu door lamahadiyo ku tilmaamay adeegsiga xidigaha qurba joogta Soomaaliyeed, kuwaas oo soo bandhigay kubad ay ku qanci karaan mucaashaqiinta banooniga.
Aadaan ugu mahad celinaya ciyaartooyda dareenkooda maadaama ay soo gudbiyeen. Saas ay tahana ma aaminsani maanta in dhinacii xiriirka ee gaabis ku imaaday, laakiin gaabisku wuxuu ka jira waxay tahay waqtigan oo kale mar haddii la gaaro national ama qaran, mudnaanta koowaad waxaa iskale inay dowlad garab siido. Maadaama maanta aysan jirin dowlad garab siido xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaa hamigeenu ama qorshaha guud Soomaalida u rajeynaya inuu isbedel ku imaado. Waxaanu ku faraxsanahay anigoo matalaya dhammaan maamulka iyo macalimiinta ciyaartooyda Soomaali afkooda ku hadlayo in aan ku qanacnay, aana diyaar unahay inaan soo dhaweyno ciyaartooydeena guud ee qaranka Soomaalida iyo maamulka xiriir kubadda cagta iyo macalimiintaba shaqada ay qabteen.
Cabdisamad Saciimka oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee xilli dheer ka shaqaynaya cayaaraha waxa uu qabaa qorshe la'aan ku aadan xulka qaranka inay ka jirto xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Xiriirka kubadda cagta ayaa isagu horaan markaa si qalad marka waxa uu sameeyey macalin aan uusan hubin ayuu xulka markaa u magacaabay oo dalka dibadiisa laga keenay, gaar ahaan dalka Belgium, macalin fadhigiisu yahay oo salaan kasoo jeeda dalka Morocco, kaasoo 19 maalmood kadib shaqada markaa isagoo Jabuuti jooga xiriirka war-saxaafadada ay soo saareen ku sheegeen inay shaqadii ka raacdeeyeen. Marka loo eego marka diyaargarowga xulka runtii aad u hooseeyey, sababtoo ah ciyaartoyda meelo kala duwan, wadamo kala duwan ay ka imaanayeen guud ahaan qaaradaha caalamka, ilaa Australia ayaa ciyaartoyda qaarkood marka ay ka yimaadeen. Marka condition ahaan ama isla qabsiga ciyaartoyda runtii marka loo eego dhankaasi aad u liidatay oo ma helin waqti ku filan iyo macalin markaasi iyagu toosa markaa macalin toosa oo tababarka u siinaya muddo badanna ma jirin. Waxa ugu weyn guuldarada markaa keentay, Caliyo, waxay tahay in ciyaartoydu aanay markaa helin ama aanay heli karinba marka loo eego waqti ku filan oo ay markaa ku tababartaan. Marka xul la yidhahdo waad ogtahay waa sheeko aad u adag. Sidoo kale dhanka kale yaanan markaa eeda un saarin marka loo eego macalimiinta iyo xiriirka. Waxaa jirta in aanay xiriirka ama ciyaartoyda wax taageero aanay markaa ka helin marka sida hoose marka loo eego, ha noqoto marka ganacsato, ha noqoto dowlad, gacan sida u weyn ma helaan ciyaartoyda. Iyo sidoo kaleba marka laga soo tago xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya oo isagu markaa maamula oo islamarkaana ciyaartoyda iminka isu keenay, inkastoo marka la oran karo dhibaatada waxay tahay inaanay diyaargarow xoogan ciyaartoyda. Inta badan hadda muxaliliinta kubadda cagta waxay sheegaan in xidigihii hadda xalay ciyaaray haddii laisku hayo muddo bil, 2 bil ilaa iyo 5 bilood ay guulo ka keeni karaan tartamada dalka dibadiisa ka dhaca oo qorshe markaa loo sameeyo.
Kabtan Cabdisamad iyo daafaca waaye aragga Caseenya oo si toosa ula hadlay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ma la kulmi karaan tallaabo aargudasho oo xiriirka kaga timaada, maadaama xiriirada dunidu ay caan ku yihiin xidigaha dhaliilaha dhaqankooda in laga soomiyo xulka ay markaa u ciyaarayeen?
Maxmed, waa mahadsan tahay. Dowladda Maraykanka ayaa saldhiggii labaad waxay ka furatay gudaha dalka Kenya si ay u kordhiso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo ururka kale ee Daacish. Sidaas ayaa lagu yiri war Maraykanka ka soo baxay. Waxaa isha soo mariyey waryaheenna Sakariya Maxamed Salaad.
Ciidamo Maraykan oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ayaa saldhig waxa ay ka samaysteen magaalada Wajeera, halkaasoo ay ka qaadi doonaan howlgallada dhinaca cirka ah iyo jawaabaha degdega ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxayna gacan siin doonaan ciidamada Kenya ee dhankooda dagaalka kula jira Al-Shabaab. Tani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo ay jirto in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku wargeliyey Koongareeska waddankaasi inuu qorsheeyey in ciidamo Maraykana loo geeyo Kenya si ay uga gacan siiyaan dagaalka Al-Shabaab. Ciidamadan saldhigga ka samaysta Wajeer ayaan la ogeyn inay si toosa ay kala xiriiri doonaan howlgallada gaarka ah ay doonayaan inay Soomaaliya ay ka fuliyaan, marka loo eego taliska Africom oo ilaa hadda wax war aan ka soo saarin ciidamadaasi Maraykanka ah ee tegay Kenya. Sarkaal la socday ciidamadan ayaa sheegay in Wajeer ay u doorteen inay tahay mid leh garoon caalamiya oo ay ka samayn karaan jawaabaha degdega ah ee weerarada Al-Shabaab ay Kenya ku qaadaan iyo fulinta howlgallo ka dhana saldhigyadooda koonfurta Soomaaliya. Bishan horaanteedii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu ogolaaday In ciidamada Maraykanka ee sida gaarka u tababaran ay iskaashi la samayn doonaan ciidamada Kenya si loo xoojiyo dagaalka kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab iyo Daacishta ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Saldhiggan ay ciidamada Maraykanka ka samaysteen Wajeer ayaa noqonaya kii labaad marka laga soo tago saldhigga Simba ee Manda Bay ee magaalada Lamu. Jimcihii lasoo dhaafay meel fagaaraha guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya ayaa waxa uu shacabka u sheegay in ciidamo Maraykan ay kusoo wajahan yihiin Kenya, kuwaasi oo uu tilmaamay in ay wax kala qaadi doonaan culaysyada dhinaca ammaanka ka haysta ee dagaalka Al-Shabaab.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in injineero dhismaha ka shaqeeya ay kasoo afduubteen dalka Kenya. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Booliska Kenya ayaa ka baadigoobaya koonfurta magaalada Mandheera laba rag ah oo iyagu ka shaqaynaya dhisme laami ah, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay afduubteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weeraray deegaankaasi dhismaha laamiga ah uu ka socday Isniintii lasoo dhaafay. Ku-xigeenka guddoomiyaha magaalada Mandheera, Nagumba Monda, ayaa warbaahinta u sheegay in baadigoobka raggaasi uu weli socdo, waxaana lagu kala magacaabi jiray Cali Maxamed iyo Kerow Aadan Cabdi. Master Munda ayaa sheegay in dagaalamayaashu ay weerar xooggan ku qaadeen goobtii raggaasi ay ka howlgalayeen, iyagoo dab qabadsiiyey gaaridii shaqada ku jiray. Booliska Kenya ayaa hadda ku gaafureegaya deegaanada dhinaca koonfureed ee Mandheera oo ay rumaysan yihiin in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay raggaasi ku haystaan. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab dad iyo gawaadhi siyaabo kala duwan uga soo afduubteen Kenya, kuwaasi oo markii dambena gawaadhidaasi weerar ka geysteen gudaha Kenya. Marar badan ayaa dowladda Kenya sheegtay inay dalkeeda ka sifaynayso dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo si joogta ah qaraxyo iyo dilal qorshaysan uga geysta.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeellena waxa ay tageen Buulo Burde, halkaas oo ay u tageen si ay u xalliyaan xiisad ka taagan degmadaasi. Waryaheena Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo.
Waxaa socda dadaalo lagu daminayo xiisad maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, taasi oo u dhexaysa ciidamada amniga ee magaaladaas iyo maleeshiyaad deegaanka ah. Xiisadan ayaa salka ku haysa kadib markii xabsiga dhexe ee degmada Buulo Burde la dhigay dhalinyaro lagu eedeeyey inay weerareen saldhigga booliska ee degmada Buulo Burde. Waxa uuna falkan sabab u noqday cabsi iyo qalqal amni oo laga dareemay gudaha magaaladaas. Maleeshiyaad hubaysan kana soo horjeeda xarigga dhalinyaradan ayaa isku aruursaday hareeraha iyo gudaha magaalada, waxaana jirtay baqdin ay qabaan dadka deegaanka oo ah in ay gacanta iskula tagaan ciidamada amniga iyo maleeshiyadan. Odayaasha dhaqanka ee degmada Buulo Burde ayaa wada daminta xiisadan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka taagnayd degmadaas. Waxgaradka ayaanana tilmaamay in si gaargaar ah ay ula kulmeen dhinacyada, iyaga oona ka shaqeynaya isu soo dhowaanshaha dhinacyadan hubaysan ee magaalada ku wada sugan. Sidoo kale magaalada ayaa waxaa la filayaa in goordhow ay gaaraan wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle si ay qayb ugu noqdaan joojinta xiisadan. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Hirshabelle, Xasan Cali Cabdulle, waxaana qayb ka ah odayaal dhaqameed iyo waxgarad, iyada oona la filayo inay la kulmaan maamulka degmada iyo waxgaradka si xal looga gaaro xiisadan. Maleeshiyaad hubaysan ayaa xilli dambe oo habeen ah waxay weerareen saldhigga booliska ee degmada Buulo Burde, iyadoona aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa weerarkan. Booliska ayaana dad u xiray falkan, kaas oo markii dambe sababay shaqaaqadan waayadan ka taagneed degmadaas.
Wararka Somaliland haddii aan markaan eegno, waxaa maanta magaalada Hargeysa ee Somaliland ku kulmay mas-uuliyiinta ugu sareysa ee xisbiyada mucaaradka ee halkaasi ka jira sida Wadani iyo Cid, kuwaasi oo mar kale heshiis gaaray. Xisbiyada mucaaradka heshiiskooda ayaa imaanaya xilli kal hore ay ku heshiiyeen in ay isku garabsadaan siyaasadda si ay u noqdaan cudad taagan oo lala wareegi karo guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidii ay u heli lahaayeen guddoomiyaasha iyo degmooyinka Somaliland, maadaama ay noqdeen kuwa ugu xildhibaanada badan doorashadii dhacday 31-ka bishii May. Mucaaradka Somaliland ayaa ku heshiiyey in shir guddoonka golaha wakiilada ay u qeybsadaan sidan: 1, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada xisbiga Wadani; Cumar Jaamac Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, iyo Cali Xaamud Jibriil guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID. Doorashadii dhacday ayaa xisbiga Kulmiye loogala wareegay aqlabiyadda baarlamaanka Somaliland iyo guddoonka baarlamaankaasi. Sidoo kale waxa ay waayeen guddoomiyaasha qaar ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal warkaa kala socotaana waa shabakadda wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Gantaalo ayaa ku dhacay xero ay degan yihiin ciidamada Mareykanka ee ku taala meel u dhow caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad. Warbaahinta Ciraaq ayaa baahisay in wax loo maleynayo diyaarado meelo fogfog laga hago ay dhowr gantaal ku dhufteen saldhig Mareykanku uu ku leeyahay bannaanka magaalada Baqdaad. Saraakiil ciidan ayaa laga soo xigtay in ilaa iyo afar gantaal ay xerada ku dhaceen, kuwaasoo khasaaro u geystay gaadiid ay ciidamadu leeyihiin. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay taliska Mareykanka ee Ciraaq jooga. Sidoo kale ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas. Ururo hubeysan oo weli ka aasaasan dalka Ciraaq lana aaminsan yahay in ay taageero ka helaan dowladda Iiraan ayaa si joogta ah u weerara xeryaha ciidamada Mareykanka ee Ciraaq jooga.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Filibiin Rodrigo Duterte ayaa amray in cid kasta oo diida inay qaadato tallaalka xanuunka corona xabsiga la dhigo ama la xiro. Hadal uu jeediyey madaxweyne Duterte ayuu ku sheegay inay qasab tahay in dadka waddankiisa ay iska tallaalaan xanuunsidaha corona, waxaana uu ciidamada amray inay xabsi dhigaan cid kasta oo diida tallaalkan inay qaadato. Khudbadan oo xalay saqdi dhexe laga baahiyey telefishinka dowladda ayuu madaxweynuhu ku xusay in ciidamada xuduudaha iyo kuwa garoomada ama dekadaha jooga inay ogolaan dalkaasi inuu soo galo qof aan qaadan tallaalka ka hortegista xanuunka corona. Dalka Filibiin qiyaastii 2 milyan oo kiis oo korona ah ayaa laga helay, waxaana u geeriyooday xanuunkan in ka badan 24,000 oo qof. In ka badan boqolkii ama in ka yar 2% dadka Filibiin oo 110 milyan oo qof ah ayaa qaatay tallaalka corona oo dalkaasi ka bilowday bishii Maars ee sanadkan. Horey madaxweynaha dalkaasi Rodrigo Duterte wuxuu amray in ciidamada ammaanka ay toogan karaan ciddii jebisa bandowga korona dartiis dalkaasi loogu soo rogay.